Walaalayaal, waanu isu soo laabanay, waanu isu soo laabanay. Waa Regina, waa Regina, waa faras magaalihii. Waxaa dadku leeyihiin waa tuulo, waa tuulo ayay leeyihiin halkan. Waa Regina, waa Afgooye oo kale ama Balcad oo kale. Yah, waa Regina. Waa Regina, waa magaalo aad u yar weeyaan, waa magaalo aad u yar. Marka waa faras magaalihii, wuu iska kooban yahay faras magaaluhu. Basaskaasaa ka wada shaqeeya. Marka aan idin dhex mariyo xoogaha, aan idin dhex mariyo xoogaha. Waa isu soo ducaynaynaa, waa isu soo ducaynaynaa. Anigu ballantii waan ka soo baxay in aan meel walbo aan idin marinayo oo aan tegayo inaan idin tuso, inaad ila socotaan. Ideylkiin inta i daawanaysaa iyo inta si usii loo sii sheegaraynayo, waa isla soconnaa, waa isla soconnaa. Rajaynaynu wada joognaa ideylkiin, rajaynaynu wada joognaa ideylkiin. Marka Allah idin barakeeyo. Magaaladu waa tan, waa Regina, Canada.
Waxaa loogu talagalay baska inta ka soo laabanaya spacekaasaan siinaa. Haddii meeshan aan istaago, poliisku wuu imaana, ticket uu siinaa. Inuu basku wuu dheer yahay.
Waa dheer yahay arrintaa.
Space weyn uu u baahan yahay.
So waa inaad intaa
Intana ku istaagtid waay.
X kama tegi kartid.
X ma tegi kartid.
Exactly. Yani calaamadaas weeyaan, yani gaariga aan wadana calaamadaas semaphore sheedan guduud kuma istaagi karna. Macnaha calaamada baska xagga kasoo galayaa la rabaa inuu space helo. Hay, marka Allah idin barakeeyo. Magaalada waa tana, waa degan tahay. Hadda fiiri, 100 talaaba maynaan gaarin, waa semaphore kale waaye. Yani xataa wadada qaabkay u dhisan tahay fiiri, Ilaah baan ku dhaariyey. Ya injineer baa ka shaqeeyey. Meel walba layskama degin, cashwaa'i ma aha. Macnaha cid walba meeshuu doono ma degay, qaanuun baa lagu degaa magaalada, qaanuun baa la raacayaa, sharci baa la raacayaa. Marka magaalo yar matuula waxaan ka dhisan yaa meel yaroo magaalo ah oo aad u yar ayaa waxaan ka dhisan. Annagana caasimadeenii kama dhisna, waa caasimadeenii. Ilaahu caasimadda noo soo celi, oo caasimadda wanaaggeedii soo celi, oo amnigeedii soo celi, oo quruxdeedii soo celi, yaa quruxdeedii soo celi. Yaa aad iyo aad baan waxaan wallaahi ula ciiloodaa. Halkan waa maxay?
Meeshan waxaa waaye shaqa laga sameynaya, laamiga la sameynaya.
Aw, laamigii baa la sameynayaa miya? Okay.
Waxaa ku tusiyo meeshaaneeta, sheekh.
Shaqaa ka socota maxaa meesha? Walaalayaal, waa dadka hadda soo galay, waa Regina, Regina, Canada weeyaan. Marka
Waa cityga, magaalada, gobolka, magaalada meesha laga xukumo.
Magaalada meesha laga xukumo waaye.
Waa tana buildingka ofiskiisa inta waaye.
Waa mayorka magaalada fadhiya macnaha. Waa gartay. Okay, nice, nice, nice. Okay, waa halkii uu fadhiyey mayorka magaalada. Waa magaalada Regina weeyaan, waa Regina yarey, Regina yarey weeyaan. Waa meel aad u yar runtii oo aan sidaa u sii weyneyn. Soomaalidana xoogaho ayaa degan. Iyo Soomaalida halkan degan ilaa meeqaa qoysaad ku qiyaasi kartaa?
Taqriiban adiga 200 ilaa 300 qoys.
Ilaa iyo 300 oo qoys. Okay, waa ugu badnaan 300 oo qoys oo kale weeyaan halkan dadka degan sida la sheegayo. Marka waana magaalo shaqo laga helo runtii. Waa magaalo shaqo laga helo. Qaar ba waxay leeyihiin aniga isdhiib sheekh, halkaa ha ka soo laabanin, isdhiib. Yurub baan tagay oo ka weyn oo aan diiday inaan isdhiibo, waana laigu qalqaaliyey runtii. Maxaa yeelay yaan isu dhiibaa, yaanse iska dhiibaa? Isdhiib macnaha waxa waaye iska dhiib diintaadii, iska dhiib, yaa iska dhiib akhlaaqdaadii, iska dhiib diintaadii, iska dhiib oo ka bax macnaha qiyamkaagii iyo damiirkaagii iska dhiib. Waxaad isu dhiibtaa akhlaaq darro iyo been iyo edeb darro iyo adduunyo doon, yaa iyo dullinimo iyo gacano hoose isu dhiib weeyaan macnaha.
Haddaan halkan ku noolaanaya anoo daaci ah oo halkan diin ka wada oo fidinayaan ku noolaanaya oo aanan beenna sheegin, laakiin waxa waaye dadka halkaa usoo tahriibaya ee beenta u sheegaya ee isdhiibaya ee qabiil uusan lahayn isku qoraya oo qabya oo maaragtayay dhaar badan u maraya oo Ilaahay uga furanaya, waxa waaye waa shay aad iyo aad u foolxun weeyaan. Marka Allah idin barakeeyo. Anigu waan isdhiibo, Ilaah baan isu dhiibay, dacwadaasaan isu dhiibay, diintaasaan isu dhiibay, inaanan been sheegin baan isu dhiibay, inaan runta ku noolaado, diinta u adeega ayaan isu dhiibay. Marka waa afar jeer baan ku laalaabtay anoo baasaboor Kenya wata Yurub oo aan u baahnaa runtii inaan ka soo shaqaysto, laakiin haddana jeebka Ilaahay ayaan ku kaaftoomay, jeebka Ilaahay baan ku xisaabtamaa. Marka aniga xagga runta un igu riixa, xagga runta igu daya halkaa iyada ah. Allah idin barakeeyo. Waa magaaladii meeshaan caadi maaha wallahi.
Downtownkiina waayo meesha.
Ya, waa downtownka ya.
Ah,
Waa Regina, Regina weeyaan walaalayaal. Waa magaalo yar oo Afgooyo kale ah. Annaga caasimadeena saas uma dhisnaa, kuwaana tuulooyinkoodii baa sidaan ah. Laakiin yaa dhisay tuulooyinkan? Yaa dhisay? Yaa dhisay? Shalay waxaan ciiddii Jimcihii waxaanu ku wada ciidnay garoonka weyn ee kubadda cagta. Waxaanu ku wada ciidnay laba muxaafidiin ah iyo laba mucaarad ah oo dadkii dowladda xilalku hayay ah. Way wada jireen, gacmahay is haysteen, waad arkayseen oo horteennay fadhiyeen. Waxay ka soo qayb galeen dadka masaakiinta qaxootiga ah, kooytada ah, muslimiinta ah, ciiddoodii bay ka soo qayb galeen. Arrintii Switzerland ee ka dhacday, maxay tahay, Switzerland meesha maxay tahay tii New Zealand.
New Zealand. New Zealand.
Ha, arrintii New Zealand ka dhacday ayaa laga baqayaa intaynay ka dhacdo. Marka si dadka loo dhiirigeliyo, loo dejiyo, loo xasiliyo, si niyad wanaaga inay ku tukadaan ayaa waxaa ka soo qayb galay garoonka ciyaaraha yimid laba muxaafida iyo laba mucaarada. Waana kan annagoo wada jirna, waa dowladdii iyo mucaaradkii, waxba ha ka baqina, si nabadgelyo ah ku tukada ayay leeyihiin. Horteennay weliba fadhiyeen, Allah, horteennay fadhiyeen. Marka runtii waa arrin lagu farxa weeyaan, arrin lagu farxa weeyaan. Waa duqii magaalada Regina iyo wasiir dowladda ka socday, waa mucaaridiintii, dadkii mucaaradka ahaa oo weliba la xijiyo oo la yidhaahda ma jecla dadka muslimiinta ah. Haddana waad arkayseen say u qoslayeen, ay u faraxsanaayeen. Xataa haddaad dadka necab tahay u qosol. Ha, waa waxay ku dhaqmaayaan gaalada. Xataa haddaad necab tahay adigana walaalka oo aadan necbeen baad u xanaaqsan tahay, walaalka oo aadan nacbeen baad maaragtay uurka xumi ugu haysaa. Ha, waxuu kaa haleeyeyna ma jiro. Maxaan u farxi la'nahay? Maxaan u qosli la'nahay? Maxaan dadka u dhexgeli la'nahay? Maxaan ilkeynii maxaan u tusi la'nahay walaalo? Maxaan u ismail garayn la'nahay? Allah idin barakeeyo walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Waan idiin soo ducaynayaa mar walba. Inta xanuunsan waxaa Ilaahay ka baryaa Ilaahay ha caafiyo. Dad baa dhahaya waanu xanuunsanahay, muraad baan leenahay. Idiilkiin waa idin salaamayaa. Muraadkiina Allah idin sahlo, muraadkiina Allah sahlo. Ilaahay baan ka baryayaa. Musaafir baan ahay, si xalaala ku socdo, dacwo u socdee, dar Ilaahay u soo baxay baan ahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa ducadiina inuu aqbalo, muraadkeena inuu Ilaahay sahlo. Intiina xanuunsan Ilaahay caafiyo, intiina xanuunsan Allah caafiyo, inta laga xanuunsan yahayna Allah caafiyo, inta xiran Allah soo daayo, inta laga xiran yahayna Allah u soo daayo, inta laga maqan yahay Allah u soo ururiyo. Ilaahay colaadda amni ha inoogu bedelo, colaadda amni Allah inoogu bedelo. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Mar walba waa idiin soo duceynayaa, mar walba waa idiin soo duceynayaa. Iskala kay dalxiisa, ila socda, ila socda, ila socda. Qaar baa waxay leeyihiin, qaar baa maalin anigoo Kisumu jooga oo meel dalxiisa jooga runtii oo casarkii magaalada laysoo tusaya ayaa gabar baa waxay ii soo qortay oo "Sheekh, lacagaha aad ku dalxiisaysid maad masaakiinta siisid? Lacagaha aad ku dalxiisaysid." Gabadha waxaa ka dhaadhacsan intaa aan socday inaan lacagahaygii bixinayo. Waa Walaalayaal, waa dacwada Ilaahay, dacwada Ilaahay. Qalbigaaga, gabadha waxaan leeyahay, qalbigaaga hagaaji, qalbiyadiina hagaajiya, diinta daacad u noqda, dacwada fidiya. Wallaahi inaanu jeebkayga lacaga ku jirin, inaanan shilina haysanin, laakiin Ilaahay, rasuulku waa kuu dhahay sal Allahu alay wasalam: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Aniga diintaa yaqiinteedaan haystaa. Ilaahay wuxuu u adeegaa oo arrimihiisa u fududeeyaa, hadday safar noqoto, hadday nolol noqoto, hadday caafimaad iyo farxad iyo wadajir iyo wanaag noqdo. Ilaahay wuxuu kaalmeeyaa inta addoonkiisu uu kaalmaynayo addoommadiisa. Yacnii qofka intuu kaalmaynayo addoommada Ilaahay oo uu wacyigelin ku kaalmaynayo oo uu farxaddooda ku kaalmaynayo, waxqabad uu ugu kaalmaynayo. Inta aad bulshada u adeegaysid ma aha intaad bulshada halaagaysid, ma aha burburinaysid, ma aha dhiiggooda daadinaysid, ma aha. Inta aad addoommada Ilaahay u adeegaysid, wanaaggooda aad doonaysid, aad ku dhex jirtid, waxba ha ka baqin. Jeebkaagu hadduu maran yahay, jeeb Ilaahay baanan marnayn oo buuxa. Ilaahay baa addoommadiisa kaaga adeejinaya. Waxaan ku nool lahay waa sidaa weeyaan, jeeb Ilaahay baanu ku nool lahay. Waxaanu ku dalxiisaynaa waa jeebka Ilaahay, waa jeebkayaga ma aha. Waxaanu ku nool lahay waanu wax ku cunnaa ooanu wax ku cabnaa waa jeebka Alle, waa arsaaqdoo Ilaahay qoray. Marka diin, marka Allaha idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Qalbiyada fura, qalbiyada fura. Gurigaas aad arkaysaan waxaa meesha uu ku yaalo waa tuulo la yidhaahdo Regina. Tuulo la yidhaahdo Regina ayuu ku yaalaa. Waa tuulooyinkii Muqdishona kama dhisna. Marka Allah idin barakeeye. Waxa aan waxaanoo dhan idiin tusayo waa in aan diirno, in aanu diirno, damiirkeennu qoyo oo aanu dhahno ganacsatadeennu waa inay tiraahdaa: "War ma Regina oo tuulo yar ah oo baraf badan oo qabow badan ayaa dadkeedii oo gaalaha sidan u dhisteen oo shacabkoodii ay u dhiseen? Tolla-ay, waa inaan annagana dadkeennii u dhisnaa, dadkeennii waa inaanu caasimadda u dhisnaa oo aanu magaalooyinka u dhisnaa." Oo waa in la yidhahdaa, waa in la diiraa. Ha, in la diiraa la doonaya, in la diiro. Ha, waxaan idin tusayo waa kicin aan kicinayo ganacsatadeenna aan kicinayo, waa kicin aan kicinayo ganacsatadeenna oo aan u kicinayo inay hore noo qaadaan oo ay magaaladii amnigeedii soo celiyaan oo ay magaaladii dhisaan oo ay nadaafadii ka shaqeeyaan oo ay dadka masaakiinta agoommada guryo u dhisaan, yah, guryo u dhisaan. Laakiin ma aha iyaguun inay hoteello qaali ah Xamar ka dhistaan oo ay askar intay ilaalo qabtaan ay maaragtay halkaas 150 iyo $200 dadkii dhiigoodii ku cabbaan. Waa xaaraan, waa xaaraan, waa xaaraan. Xamar waxay ka degi la'dahay inta badanna waxaa u badan runtii xoogo aan ku yara gardaroode waa hoteelada, dadka hoteelada weeyaan. Maxaa yeelay qof walba hotel buu seexanayaa, hotel baa shir, hotel baa shir lagu qabanayaa, qof walba hoteelkaasuu aamin, wax guryihii aadaya male. Marka guryaha inaan la aadin bayba ka shaqaynayaan aad isleedahay marmar. Marka Allah idin barakeeye ganacsatoy, Ilaahay aynu ka cabsanno, Ilaahay aynu ka baqno, Ilaahay aynu ka baqno. Oo waxaan waxa samaynayaa waa ganacsato. Dowladda haddaa laamiyadan shuqulkuma laha, la soco. Shacab baa dhisay waxaan, nin ganacsataa dhisaya, lacagteedu urursanaya, dowladdiina waa u ogoshahay. War dhisa laamiyada, intaa xaaraan iyo sun iyo balaayo iyo dhiigmiirad aad ku nooshihiin u dhisa. Magaalada caasimadoo kale nin walba laami ha qaato, ganacsado walbe laami dheer sida Makaal Mukarama, sida waddada 30-ka, sida waddada Sanca ha qaato, ha qaato oo ha dhiso oo ha ilaaliyo weliba ammaankeeda. Kadibna baabuurta maraysa ha canshuuro, lacagaha ka qaado, ha oo magaalada ganacsata ha dhisto, ha ganacsatada magaalada ha dhisto. Intaa hoteelihii dad u dhisaysaan u daaya dadka guryahoodii ha aadaane. Xataa ganacsatada ha samayso xaafad walba shan ganacsadaha lagu qoro, ammaankeeda inuu sugo, inuu ciidamo samaysto uu ammaankeeda uu sugo, oo weliba dowladdana ay mas'uul ka sii tahay. Ha, ganacsatada amniga xataa ha qaadaan. Ma aha dhismooyinka keliya, ma aha buriijyada iyo buundooyinka keliya, ma aha wasaaradaha keliya inay qalabeeyaan, bal amniga xataa ha qaadaan ganacsatada. Ganacsatada iyagoo degmooyinka la shaqaynaya ha qaadaana, ha amniga ha qaadaana. Halkan waa halkee? Waa baarlamaankii ba, maasha Allah, waa baarlamaankii. Waa laakiin derbi ma laha baarlamaanka. Kow, askar ilaalinaysana ma laha, ma laha waayaro iyo dhalooyin iyo ciidamo iyo taangiye ma laha baarlamaanka. Waa maxay niyo laakiin?
Marka baarlamaankeena waa kana.
Yah.
Saskatchewan.
Saddexda calan ma arkaysaa?
Saddexda calan waa hee, ha.
Canada.
Calankii Canada waa ka dhexe.
Midna waxaa waaye calanka gobolka.
Calanka gobolka waaye, waa Saskatchewan, ha.
Jaalaha iyo greenka. Saskatchewan, Ahay.
Kan jaalaha. Kan kalena waa Waa kii Ingiriiska waa, ilaa waa waa boqoradda Ingiriiska, ilaa waa Commonwealth ku jirtaa.
Ingiriiska waaye. Boqoradda Commonwealth ku jirtaa.
Okay. Waanu degaynaa walaalayaal. Halkan waa meeshaan usoo soconnay, baarlamaankii dhama ayaa nimid. Runtii halkan wadaadada khayr Allaha siiye, ciiddii ayaa waxay is arkeen guddoomiyaha gobolka. Wadaadada soo casuumay ayaa waxay is arkeen guddoomiyihii gobolka oo ku nala tukaday, yacni uu noo yimid. Imaanshihii uu noo yimid ay ka faa'iidaysteen. Waa kii meeshii aan ka hadlayay muslimiintoo dhan ay ku ciidayeen. Waxay yidhaaheen sheekhan waa sheekh Soomaaliyeed, Sheekh Kenyaawi ayaa la yidhaahdaa. Arrimahaas cafi walaalka, barnaamij oo forgiveness ayuu wadaa. Marka waa nin public figure ah. Markaasaa maalinkaa wuxuu yidhi hala ii keeno, hala ii keenuu yidhi. Waa guddoomiyaha gobolka Regina weeyaan. Marka kuwii baarlamaanka, haddana guddoomiyihii baarlamaanka ayaa la soo hadlay oo yidhi waxaan rabnaa kulankeenan ugu horreeya aynu yeelanayna baarlamaanka, sheekha inuu ka soo qayb galo, in uu noo yimaadaanu doonaynaa. Marka Ilaahay hana asturo. Waa wax fiican, waa wax fiican. Kama aanan hadlin baarlamaankeenii, maxaa yeelay waan waayey dad isu soo ururo, way iskhilaafsanaayeen. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray baarlamaan sooray dadkeenii, baarlamaan soo dhoweeyey dadkeenii, baarlamaan aan gaalo ah oo aan muslim ahayn in ay ii yeeraan oo ay dhahaan sheekha kelimadiisaan u baahannahay. Waa wax aad iyo aad runtii loogu farxay. Aad baan u soo dhoweeyey, waana live ayaan ka geli doonaa maalinkaas baarlamaanka. Qofka ila socda aad arkaysaan waa Sheekh Saciid, waa oo wuxuu ka mid yahay culimmadii runtii ka shaqeeyey in aan baarlamaanka Regina aan ka hadlo oo aan la kulmo madaxda baarlamaanka iyo madaxda gobolkan. Marka Allaha barakeeyo. Runtii kelimadeydana waa kelimad aan kasii baaran degi doono, waa kelimad aan runtii kaga turjumayo magaca ummadda Soomaaliyeed, magaca ummadda Soomaaliyeed, anoo uga mahad celin doona dadka walaalaheenna ah ee ay sooreen oo ay soo dhoweeyeen, qaxootiyada ay hayaan, ammaanka iyo dee nabadgelyada ay siiyeen. Waan uga mahad celin doonaa, waxaana ku sii dhiirigelin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahda in ay sidaa u sii wadaan dadaalkooda, in aanay waxba ula harin iyo kaalmo inaanay kaga gaabinin dadkeena walaalaha ah. Runtii dadkeennana waan la hadli doonaa, kelimad qurux badan baan halkaas ka jeedin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Halkan waa baarlamaankii hortiisii weeyaan, waa baarlamaanka hortiisa weeyaan. Haa, annaga ubaxan waa gogoyn lahayn horta, kumaba aynan beereenba. Waxaan dad baa beertay, dad wadaniyiina ayaa beertay, dad wadaniyiina ayaa qurxiyey. Waa kaa dadkii, waa kuwaasa odayaalkii ay dhex socdaan, ciyaalkii baa ku ciyaaraya, ciyaalkii baa ugu ciyaaraya, odayaalkii baa ku neefsanaya. Meeshan waad u jeedaan, waa waxyaaba cajiiba, yacni waa meel indhaha u roon. Yaa dadka iyagaa quruxsada. Eeg, Ilaahay markuu leeyahay yaclamuuna daahiran min alxayaati addunyaa wa hum can alaakhirati hum gaafiluun. Adduunkay yaqaanaan iyaga. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah idin barakeeyo walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Si dhudhuubana u duubayaa u malaynayaa. Wax yar waan ka baxayaa live-ka, waana soo gelayaa, ha ka bixina insha Allahu tacaala. Sida kalean rabaa inaan u qabto telefoonka hadduu Ilaahay idmo.
Ku qabtaani.
Ya maya, hamiya.
Jirta ku qaban.